Naga soo jebiyey. Dhibaatada inoogu weyn haystaa maanta waa abaarta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa abaarta inaga dul qaado, waayo uu roob degdega Ilaahay ina siiyo, waayo ilaa imaka garan mayna ma roob digi doono. Ta kale, wadahadalkii iyo gorfayntii maxaynu yeelnaa abaarta iyo saameyntai ku yeelatay doorashadana, sidaa labadii odayga horreeyay u sheegeen, waxaanu isla qaadanay inay noqoto 10-ka Oktoobar. Labada doorasho kalena la isa saaro oo ay sanad ka dambeeyaan, isla 10-ka Oktoobarka dambe ay noqdaan. Marka dee arrinta marka arrin la galo, dhinacyo badan baa laga eegay, komishinkii baa soo galay, madaxweynaha soo galay, xisbiyadii, dantii qaranka markii dhan walba laga eegay, waxay noqotay inaynu halkaa dhigno oo duruufaha ku xeeran dhan walba laga akriyo, oo ay noqoto muddo aan kolba la odhan intii horaa la gaabiyey, tana la gaabiyey. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu guurtisu inay nagu raaci doonto, waananu ka codsanaynaa, waayo intaasoo qaranka halka isku raacday inay ku ekaato. Taasi waa taa. Dhibaatada labaad ee jirtaa waa sicir bararka, iyaduna waa arrin miisaankeeda dhibaateeda leh, laakiin alxamdulilah xalay madaxweynuhu go-aan buu soo saaray oo si fiican arrintaa uga qaaxay wixii laga qabanayo. Waxayna tahay qaran ahaan waxa uu nagu waajiba inaynu dikrataa madaxweynaha dhammaanteen ku wada howlgallo si aynu arrintaana xal ugu helno. Waan qaba xal aada looga baraandegay inuu yahay oo dhinacyo badan taabanaya. Waxaan qabaa hadaynu dhammaanteen taadoo taageerada in sicir bararku shalay galabtii iyo saaka uu kala bedelay, taasina waxay u baahnayd in tallaabo la qaado oo dowladda dhiirranaan ku qaado. Waxaan filayaa ganacsataduna inay u dhegnaglaan doonto ama ay raaci doonaan habka xalka qalabka badan madaxweynuhu soo jeediyey, oo dee danta qaranka waa la wada siman yahay. Komishanka waa mahadnaqaynaa, culays badan baa saaraa, in badan bay dhan walba daraasad ka eegayeen, sidii wacnada usoo howlgalan iyagana waa mahadnaqaynaa, xisbiyada kalena waa mahadnaqaynaa. Saraaxad iyo maxaa inoo danun baa la isweydiiyey oo laga wada heshiiyey. Arrintaasna saasay noogu dhamaatay. Insha Allahu maalintaasay noo hirgeli doontaa. Aad iyo aad ba mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.